Kulan maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isugu yimaadeen odayaasha, nabadoonada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Yabar Maxamed oo ka mid ah beelaha Harti Abgaal ayaa waxaa looga hadlayay aayaha beesha, gaar ahaan arrimaha xuquuqda siyaasadda iyo matalaada. Beeshu waxay shaacisay in wax matalaad ah aysan ku lahayn sanadkii 2016-kii doorashadii dhacday. Sidoo kale waxaa beesha ay dalbatay in loo sinaado kuraasta beesha Harti Abgaal, islamarkaana xuquuqdooda aan la duusiinin. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay islamarkaana furay nabadoonka beesha Yabar Maxamed, Nabadoon Cali Macalin, waxaana uu sheegay in xuquuqda beesha loo baahan yahay in la xaqiijiyo.
Saas darteed waxaan doonaynaa in walaalaha meesha hadda fadhiya ay dantooda ka hadlaan. Aan kusoo dhaweyha, anaa kusoo dhaweyhayo nabadoonka Yabar Maxameda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo nabadoonadii kasoo qaybgalay.
Haddaba cadaaladdu maxay tahay? Cadaaladdu waxa waa cid kasta xaquuqdeeda in la siiyo, cid kasta xaquuqda ay lahayd in la siiyo. Dadku waa is yaqaanaa, waa walaalo, waa isla degaa. Beeshu boorkeeda halkaan buu ku qoran yahay, waana la yaqaanaa. Waxay ka mid yihiin beelaha Harti Abgaal. Waxay doonaysaa xaquuqdeeda inay hayso si cadaalad ah oo ummadda oo siman inay u hayso. Sidaasaan rabnaa, walaalnimaan ku raadinaynaa. Cidday quseysaan ka rabnaa inay muxuu ahaa cidda Ilaahay mas-uulka uu ka dhigay ee arrimaha quseeya ee ayada ummadda u cadaalad samayn karta.
Waxaan leenahay xuquuqda waa loo siman yahay. Beesha Harti Abgaal ee Tolweyne Abgaal waxay leeyihiin afar xildhibaan. Afartaa xildhibaan waa la wada leeyahay, cid gaar u ah amba ay u xiran tahay ma jirto. Waa la wada dooranaa. Beesha Yabar Maxamed waa la dooranaa, waxbay dooranee. Waa sidaas, sidaasaa xaqa, sidaasaa cadaalada.
Waxaan rabnaa dadka aa haddeertaan u sheegayno magaceenu una baahneen in loo sheego, ileen nin kula dhashay haddaa magacaada u sheegi maagtid waa mar hore nin mar hore meel iska kaa dhigi waa. Waxaan rabnaa nimanka aan isku heebtanahay ee beesha ah Harti Abgaal, waxaan rabnaa waxa aan xaq u leenahay Harti Abgaal leeyahay in xaqaynu aan u wada simannahay. Nin ninka aabba fiican ma jiro. Annagu waxaan nahay Yebar Maxamed. Nimanka Harti Abgaal waxaan rabnaa qaybta aan leenahay, saamiga aan leenahay waa inaan helnaa. Haddaana helinna waxaan u aragnaa cadaalad darrada waddanka ka jirta inay tahay.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed looga hadlayay muhiimada kulankii maanta, waxaana beeshu ay dalbatay in ay hesho matalaadeeda ay ku leedahay kuraasta golaha baarlamaanka.
Maxamed ku wargelinaysaa madaxda aan sare kusoo xusnay in laga digtoonaado kuraasta xildhibaanada ay leedahay beesha Harti Abgaal in beel gaara ay isdoortaan kana dhigaan kuraas ayaga u gaar ah sidii dhacday 2016-kii. Waxaan mar labaad caddaynaynaa saami qaybsiga ay u siman yihiin beesha Harti Abgaal haddii doorashada la galo in ay tahay cadaalad darro. Beesha Yabar Maxamed waxay ka fogaanaysaa qaska xasilooni darrada ka dhalan karta sidbursiga aan ka digayno iyo tixgelin la-aanta siyaasadeed ee beesha Yabar Maxamed Caroone. Ugu dambeyn, beesha Yabar Maxamed waxay isku waafaqday qodobadan soo socdo: 1, saami qaybsiga 2016-kii kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Harti Abgaal in loo maariyey hab aan sharci ahayn. Namber 2, imaamka beesha Abgaal in uusan daacad ka ahayn awood qaybsiga Harti Abgaal iyada oo loo eegayo doorashadii 2016-kii dhacday. Namber 3, in kuraasta Harti Abgaal beesha ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aynan maamulin jufooyin gaar ah. Namber 4, beesha Yabar Maxamed Caroone waxay aaminsan tahay in beesha Harti Abgaal ay tahay 7 jilib, islamarkaana ay ka dhexayso afar xildhibaan ee beesha xaq u leedahay, beesha ay xaq u leeyihiin in la doorto amba ay wax doortaan.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.